Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa bulsho ka tirsan dadkeenna ayaa inta badan waxa ay la cadilan yihiin, weliba dadkaasoo aan yarayn tiradoodiioo aada u badan ama qaar badan oo ka tirsan bulshadeenna ayaa waxay aada ula dhibaatoodaan oo cadilaadi ay ka qabsataa oo mushkilad badani ay kaga dhacdaa dhinaca caloosha, iyagoo calooshu ay taagantay, mararka qaarna ay caloosha ay kaga samaysanto in waxyaabo ridhiji oo dhibaya ay ku dhacdo, inay khashif badani caloosha iskaga tuulo, taasoo keentay qofka caafimaadkiisu inuu khalkhalo, madax xanuun inay dareemaan, daal inay dareemaan, inay awooddu ka lunto, inuu qofku kici waayo, in xanuunno badani ay soo hoos galaan, mararka qaar inuu beerku xanuuno, inay kelyuhu xanuunaan, in wadnuhu xanuuno, in jidhka oo dhan dhibaata ay kaga dhacdo. Arrintaana waxaa keenaya khashinka isku tuulay caloosha ee markaa dabadda u soo bixi waayey ayaa keenaya. Sidaa laajigeed muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa ama aynu bulshadeenna ugu iftiiminaynaa inay jirto saddex goobood oo qofkuu caloosha ku socodsiin kara qaab dabeeciya, isaga oo ka fogaanaya ama iska ilaalinaya waxyaabaha inta badan halista keenaya, isla markaa la dagaalamaya constipationka, calool istaagga iyo dhibta markaa qofka haysata. Xusuusnow, qofku calooshu ay istaagtaa waxa uu dhaxlaa caafimaad darro, waxaana ku soo hoos dhuuman kara qofkaasi inay xanuuno waaweyni ay ku yimaadaan, sida qofka inay beer xanuun uu qaado oo noloshiisa ay la socoto, inuu wadno xanuun qaado oo muddo badan uu daba dheeraato, xanuunada loo yaqaano chronic diseaseka ee qofka cimrigiisa la socda ee xataa daaweyntu ay ku yaraato, sida xanuunada inta badan sonkorowga iyo macaanka iyo dhiig marka. Waxaasi xanuunada inta badan qofka la daba socda noloshiisa qayb ka qaata inay qofka u horseedo calooshoo istaagta. Markaa marka koowaad, qofku inuu iska ilaaliyo calool istaagga waa mid aynu si ballaadhan ugula talinayno, weliba kaliya laaba oo qofku arrinta aada uga fogaado. Marka labaad, haddii aynu ku soo dhowaano saddexdan goobood aynu isku tilmaamaynaa, waa saddex qofka ka badbaadinaya inay calooshu istaagto. Cidda heli karta ama awooddaa inay isticmaasho waa muhim. Qofka aan heli karinna sida ugu macquulsan ama cidda markaa taakulo iyo gacan siin karta, ka caawin karta in la siiyo waa muhim. Aad baynu dabcan ugula talinaynaa. Dadka qaar baa markaa calooshu istaagto waxa ay ku dhowaadaan xaalad halisa inay galaan, inay dhulka ku dhacaan, inay khatar ay wajahaan, in noloshooda iyo farxaddooda iyo mustaqbalkoodu ay cidhiidhi badan gasho, inay cillado kala duwani qofka ay ku dhacaan, inuu cuntooyinka cuni kari waayo, inuu qaar ka mida cuntooyinku ay dhibaan, haddii cunona uu aada ugu sii xanuunsado ayuu ka dhaxlaa. Sidaa laajigeed bulsho ahaan waxaynu aada iskugu adkaynaynaa calool istaagga inuu qofku aada ula dagaalamaa waa mid muhima. Aynu ku soo dhowaano marka halkee haddaba meesha nutritionka laga helayo. Saddexdan shay aynu isku soo bandhigaynaa mar jidhkay faa'iido u yihiin oo nafaqa ayay leeyihiin oo waa nutrition diets oo nafaqa ayay leeyihiin. Marna khashinkiibay caloosha ka saarayaan oo caafimaad bay ku wadaan oo qofkii nafis iyo bogsasho ayuu ka helayaa. Marka saddexaadna difaac jidhkeenna ayay kobciyaan oo meel weyn ay geeyaan ay dhigaan. Saddexdaa in aynu aada iskula xasuusnaano ayaa qurux badan. Aynu ku soo dhowaano babayga. Babaygu waa qudaar inta badan wadamada kulaylayga iyo xilliga kulaylayga ayuu baxaa. Waxa uu leeyahay qudaartaasi marka ay bislaato, qofka cabitaan iyo juus ka dhigta ee xilliga subaxii isticmaala, calooshiisa oo faaruqaanay waxba ku jirin, waxay ka qayb qaadataa calooshu inay maydhanto oo ay u socoto oo khashinku ka baxo oo uu nafiso oo qofkii uu kala dego oo kala miirmo ayay ka qayb qaadataa. Waxaa kale ka qayb qaadataa, waxaanu u fiican yahay oo uu leeyahay minerals iyo vitamins iyo other compounds, runtii health benefits iyo faa'iidooyin caafimaad oo balballaaran uu ka helayo, faytamiinadii kala duwanaa, macdanihii kala duwanaa ee awoodda jidhka iyo tamarta qofka sar u qaadayay ayuu ka helaya.
Aynu ku soo dhawaado qodobka labaad, waa fenugreek ama waxyaabaha aynu u naqaano xulbadda. Xulbaddu waxa ay qeyb lixaadle ka qaadataa qofka inay calooshiisa socodsiiso. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka caloosha nabarada ku leh, dadka gaaska leh, dadka laabjeexanka leh, dadka inta badan intaa caloosha uur ku jirta ka gubta ama dhibaata kaga dhacdo ama ay xanuunto ama la cadilan ayay aada ugu fiicantay. Waxaanay leedahay dareere dhaya dhaymaha iyo gaska caloosha, ganga caloosha, islamarkaana u saamaxa inay midhicirada iyo khashinkaasu dabadda ay u soo dhaafaan oo jidhkiisa ay ka soo baxaan, oo sidaa qofku ku nafiso oo nafis iyo xasilooni uu ku dareemo. Qodobka saddexaad ee dabcan ugu dambeeya muuqaalkana aynu ku soo afmeeraynaa, aynu ku soo ururinaynaa, waa organic milk. Waa caanaha noocooda dabeeciga ee natural resourceka ka yimi, ee ilaha markaas meersiyada xoolaha la dhaqdaa ka yimi ayaa iyaguna aada u fiican. Caanaha inta badan la sameeyo ama warshadaha la geliyo waxaa 100% aada uga wanaagsan socodsiinta caloosha, awoodda jidhkeenna, tamarsiinta, nafaqada iyo faytamiinada iyo compoundska kale iyo mineralska iyo macdanaha. Waxaa aada khani ugu ah oo laga helaa caanaha ka yimaada meersiyada xoolaha aynu dhaqanno. Guud ahaan hadday caanaha looda yihiin, waxaa shardi waa qofku inuu iska garayo, maadaama oo laga yaabo loodu inay ku noolaato meel markaas magaalaa oo inay waxyaabo kala duwan ay cunto. Markaana waxaa ka dhalan kara, siday dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan, inaanay caanaheedu aanay safe ahayn 100%. Markaa karin ayaa lagu dili karaa inuu qofku aada iskaga kariyo. Taasina waa prevention ahaan iyo ka hortag ahaan bay u fiicanta. Intaasi waa saddexda shay ee qofka caloosha haddii uu isticmaalo amateedka qofka iyo awoodda qofka iyo nafaqada qofka iyo caafimaadka jidhka iyo mustaqbalka qofkaba u wanaagsan, calooshana khashinka uga saaraya, caafimaadna u kordhinaya, farxad iyo nolol iyo mabsuud macaanna uu ka qaadayo. Inaynu intaa isla ogaano ama saddexda aynu isla garanna ayaa muhima. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.